Niman hormood u ah wasaaraddan ee oo aan doonaynin inay magac kaga tagaan bay doonayaan.
Dee hadda kolley waxaan rajeynayaa inaynu ku dhiiranay, dadka kalena ay nagaga dayan doonaan, weliba khaasatan wasaaradaha kale ee Somaliland.
Annaguna waxaan samayn doonaa kudayasho wanaagsan inay noo noqoto, sunno wanaagsan inay noo noqoto aan rajeynayna haddoo la idhaaho.
Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo barnaamij joogtooba oo saa u socda haddii la yidhaahdo inta wasaaraddan joognana saasuu socon doonaa.
Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Somaliland ayaa si rasmiya u daafurtay adeeg caafimaad oo bilaash, adeegaas oo ay helayaan shaqaale weynaha ka howlgala wasaaraddaasi. Waxaana adeegan bixinaya cusbitaalka guud, iyadoo dhaqaalaha ku baxayana ay kafaalo qaaday wasaaradda duulistu. Barnaamijkan ayaa qayb ka ah kor u qaadidda adeegyada ay helayaan shaqaalaha wasaaradda duulista hawada Somaliland. Munaasabadana waxaa ka qayb galay maamulka wasaaradda, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale maamulka cusbitaalka guud ee Hargeysa. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland.
Servicekaasi, walaalayaal, wuxuu noqon doonaa oo la siin doonaa oo ka faa'iidaysan doonaa shaqaalaha ka howlgala madaarka Hargeysa ee qabta meelaha xasaasiga ka shaqeeya, dadka soo degaya, dadka dhoofaya la macaamila, ee ay laga yaabo inay ka qaadaan amba iyagu ay qaatiyaan xanuunada faafa. Marka waxay ka faa'iidaysan doonaa iyaga. Waxaa kaloo ka faa'iidaysan doonaa, haddii la yidhaha, adeegan caafimaad ee wasaaradda ugu talagashay shaqaalaheega, shaqaalaha ka weyn 40-ka sano oo iyagana adeeg gaara la siin doono oo kaalmo caafimaada sanad walba. Waxaad ogtihiin wasaaradda qof walba oo halkan fadhiya in laga qaaday warqadiisa caafimaadka oo ah baaritaan lagu sameeyey xanuunada faafa inuu qabo. Sidoo kale shaqaalaheena madaarkana sidaas iyo si leeg baa iyagana lagu sameeyey. Marka wasaaraddeena dad ka shaqeeya dhammaantood la hubiyey caafimaadkooga.
Magaca wasaaradda duulista iyo hawada, waxaan aada ugu faraxsanahay oon ku faraxsanahay sida quruxda badan ee aada nooga soo ajiibteen ee aada noogu aqbasheen inaad ka soo qayb gashaan xafladdeennan aynu caawa ku iba furi doono, taas oo aada u qurux badan. Waa aniga markii iigu horreysay intii aan wasaaradda joogay xaflad noocan oo kale ah oo ay wasaaradda duulista iyo hawadu ay qabato. Weli maan arag intii ay wasaaraddaa joogay. Waxaan u malaynayaa 12 sannadood, may 14 sannadood baan joogaa baan u malaynayaa wasaaradda duulista iyo hawada. Weli maan arag in shaqaale loo samaynayo wasaaradda caafimaad horumarin oo loo samaynayo oo la leeyahay free baa laydinku samaynaya. Waa markii ugu horreysay aan ka soo qayb galno. Marka waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasiirka duulista iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo ah niman hormood u ah wasaaraddan ee oo aan doonaynin inay magac kaga tagaan bay doonayaan.
Intaasi kadib wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda iyo mas'uuliyiin kale ayaa iyaguna bogaadiyey heshiiskan.
Si ay shaqo fiican ugu qabtaan waxaa ugu horreeya aan is leeyahay ma taqaannaa Wasiir Fu'aad. Waxaana ku gelayaa taariikhda qodobkaas. Waxaa runtii halkan haddaan dib ugu yar noqdo in yar, shaqaaluhu waxaa la yidhaha waxaa jira occupational health oo wasaarad kasta waxay leeyihiin cid caafimaadka u eegta shaqaalaha. Shaqaalaha waa la jeegareeyaa, caafimaadkooda la eegaa, hadday tahay mataqan cudurrada faafa iyo hadday tahay cudurrada lala noolaado labadaba. Arrinkaasi waxa uu lagama maarmaan u yahay qofka kuu shaqaynaya ee wasaaradda u shaqaynaya inuu helo se mataqaana adeeg bilaash ah oo markii uu xanuunsadaba la daweeyo, kadibna uu mataqaana ay shaqadiisii sii wato. Marka runtii taasi wax weyn ayay ku soo kordhinaysaa xagga shaqada ama waxa ka soo baxaya qofka mataqaana shaqaalaha ah. Waxaan rabaa halkan inaan yar ka tilmaamo, maadaama ayna sunnahaasi hore u jirin, dee hadda kolley waxaan rajeynayaa inaynu ku dhiiranay, dadka kalena ay nagaga dayan doonaan, weliba khaasatan wasaaradaha kale ee Somaliland, iyagana inuu tusaale u noqdo mataqaana ay u noqoto wasaaradda duulista iyo hawadu oo ay ku daydaan runtii nidaamkaa wanaagsan si caafimaadka bulshada iyo aan u wada ilaalino mataqaanaa qofka tayada adeega loo qabanayo labada dhinacba runtii muhiim buu yahay. Haddaan marka u imaado ujeedada heshiiskana na dhex mari doono annaga iyo wasaaradda, Waxa weeyaan shaqaalaha cusbitaalka ka shaqeeya iyo kuwa madaarada dhammaanba gobollada Somaliland oo dhan waxaa qaaday mas-uuliyaddaasi, wasaaradda ayaa qaaday. Waxaanu baadhaynaa caafimaadkooda. Sidaa la tilmaamay, qofka waxbaa kusoo kordhi kara oo mataqaanaa dhowrkii biloodba mar buu u baahan yahay. Mar waxaanu baaraynaa caafimaadkiisa jismiga ah, waxaa kaloonu baari doonaa caafimaadkiisa kale ee maskaxiyan ah, waxaa kaloonu baari doonaa cudurrada lala matala isku gudbiyo ee dadka kale waxyeelaya, oo runtii iyaguna muhiim ah in qofkuna uu ogaado haddii uu leeyahay si uu dadka kale aan ugu gaadhsiinin. Taasina waa waxyaalaha aan eegi karno.
Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa wasaaradda duulista iyo horumarinta madaarada, mas-uuliyiinteeda, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, agaasima waaxidada dhammaantood. Waxaan igu hambalyeynayaa tallaabada wanaagsan ee horumarka leh ee qiimaha leh aada qaadeen. Hay-adda shaqaaluhu waa idigu hambalyeyneysaa, waayo annagu waxaan ka shaqeynaa shaqaalahaan ka shaqeynaa xuquuqdooda iyo waajibaadkooda lagu leeyahay, labadaba waan ku dabagalnaa. Kulley qaranka maanta caawa tallaabo wanaagsan baad xaggii shaqaalaha u qaadeen. Wasaaradda duulista waad igu hambalyeynaya. Culaysna waa soo kordhay oo dee wasaarad kasta iyo hay-ad kastaay culayskaa soo kordhay oo dalku dee waa korayahay. Wasiir Fu-aad iyo Cabdirashiid iyo Kaysaba waan ku hambalyeynayaa inay culayska dee challenge-ga la xamilo oo la qaado oo waddanku dee halkiisii joogin oo shaqaalaha horumar ay ku sameeyeen oo caafimaad inay caafimaad u wada helaan shaqaalaha ay rajeynayaan. Waa arrin tallaabo wanaagsana, waa arrin in lagu bogaadiyana wanaagsan.
Waxaanu caawa halkan kaga farxinaynaa oonu doonaynaa inaan ugu bushaarayno shaqaalahayaga qaaliga ah ee sida agaasimahayaga guud caawa halkan uu ka sheegay, 3da habeennimo intay soo kacaan, qaarkood laga yaabo imika inay halkan fadhiyaan, ee geesiyaasha. Waxaan leeyahay haa, waa u qalantaan in adeeggan laydi siiyo, in aqoontiina kor loo qaado iyo in meel halkan ka sarreysa laydi gaadhsiiyo. Waa u qalantaan baan leeyahay. Sanadkii hore 2025-ka markii wasaaradda nala soo magacaabay, qorshahayagu waxyaabaha noo suurta galay waxaa ka mid ah waxaanu u kordhinay gunooyinkii, waxaanu samaynay oonu siinay shaqaalahayaga oo aanu siinay xaq isku mid ah dhammaantood, waxaanu siinay tababaro aan kor ugu qaadayna aqoontooda. Sanadkan waxyaabihii noo qorshaysnaa waxaa ka mid ah caawa kaalmada caafimaad oo taariikhiya. Waxaa caawa halkan qalinka lagu duugayaa taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland markii koowaad in heshiis taariikhiya halkan lagu wada galo, iyadoo uu markhaati ka yahay wasiirka wasaaradda caafimaadku, agaasimaha guud ee cisbitaalka iyo wasaaraddeedu, iyadoo uu hormuud yahay wasiirku, in caawa halkan qalinka lagu duugo inaanu kaalmo caafimaad siin doono shaqaalahayaga qiimaha badan.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud ay u soo dhiciyeen shaqaale weynaha 4ta habeennimo howlgala inay caafimaadkoodii kafaalo qaadeen. Aada iyo aad baan ugu soo dhaweynayna, waananu ku faraxsanay. Markii hore tallaabadan tallaabadii ka horreysay waxay idin shaqaalaha wasaaradda duulista iyo hawada dhammaan shanta gobol ee dalka, kuwa ka howlgalaya kuwanba, inay gunnada laga simay si isku midana ay gunno isku mid usoo wada dhacdo. Tanna maanta waxay tusaale u tahay in shaqaalaha gobollada dalka oo dhan aanay ahayn kuwan wasaaradda duulista hawada ee Hargeysa oo keliya hatay inay yihiin shaqaalada gobollada oo dhan ay ka sameeyiin caafimaadkooda oo la kafaalo qaaday. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa anigoo ku hadlaya afka shaqaalaha wasaaradda duulista hawada.
Waan uga mahad celinayaa sunnaha wanaagsan oo u jeexay wasaaradaha kale. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Insha Allah annaguna waxaan samayn doonaa kudayasho wanaagsan inay noo noqoto, sunno wanaagsan inay noo noqoto aan rajeynayna haddoo la idhaaho. Aada iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba mas-uuliyiinta wasaaradda anuuna kala reebeyn. Waan uga mahad celinayaa hawsha ay soo qabanqaabiyeen.
Waa bogaadinayaa kulley wasaaradda duulista iyo horumarinta madaarada. Waa tallaabo hore loo qaaday weeyi. Maalinba dee wax cusub baynu baranaynaa. Adduunyadu way leedahay dee shaqaalaha caafimaadkooga aad baa loo ilaaliyaa. Gaar ahaan wasaaradda duulista iyo horumarinta madaarada way ka duwan tahay wasaaradaha kale oo waxay la falgalaan dad fara badan oo ka imanaya waddamo kala duwan.
Oo waanu u baahan nahay in shaqaalaha caafimaadkooga aada loo ilaaliyo. Waynu ognaho markaad meel ka tagteed waddanka la tagto sida loo ilaaliyo qofka markaa waddanka ka yimaada. Kolley waa ku bogaadinaynaa, wasaaradaha kalena way kaga dayan doonaan. Waxaan iyagana agaasimaha guud ee isbitaalka iyo wasiirka caafimaadka iyagana kolley waa ku mahad celinaynaa sida wanaagsanay collaborationka ula sameeyeen wasaaradda duulista iyo hawada.
Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galno xafladdan quruxda badan leh oo runtii barnaamijkan daryeelka caafimaadka oo sidii laga wada dhawaajiyey aan horey uga dhicin Somaliland, wasaaradaha Somaliland ay soo diyaariyeen wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada. Hambalya baan horta idin leeyahay, saaxiib wasiir Fu'aad. Shaqaalaha runtii in la ilaaliyo xaqooda iyo caafimaadkooda waa waajibaad naga saaran weeyaan. Dee taariikhda Somaliland intaa laga sheekeeyey weli may dhicin wasaarad ku fikirtay xitaa inay shaqaalaheeda tiraahdo caafimaadkooda baan ka fikiro. Runtii waa xaq ay nagu leeyihiin horta shaqaaluhu. Dee shaqaaluhuna waxay hayaan waqti badanna way shaqeeyaan, hawl adagna way hayaan.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland ayaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Haddii sharci laga dhigo oo qof kastoo madaar ka shaqeynaya la yidhaahdo waa inaad la timaada baaritaan caafimaad ama health certificate, dhaqaalihiisina aanay saamaxayn, waxaan u ka fikirnay inay arrintaas ku tahay culays. Marka waxaan go'aansanay wasaaraddu inay culayskaa qaado oo packagekan la sameeyo, qofka shaqaalaha ee wasaaradda ka shaqeeya madaarkaba uu sanadkii mar helo medical checkup, kadibna la siiyo health certificate. Dhakhtar guud baa siin doona. Marka warqaddaa soo qaato unbuu access u yeelan doonaa madaarka, shaqadana soo geli doonaa. Waayo waxaan u baahannahay qofka madaarka gelaya ee dadka u adeegaya inuu yahay qof health certified. Waxaa kaloo iyaguna ku jira heshiiskan ama packagekan dadka wixii 40 da-dooda ka weyn tahay ee qaba xanuunada loola noolaado sida macaanka iyo dhiigkarka, iyagana in la siiyo taageero caafimaad oo baaritaano ah oo qofku inuu ogaan karo heerka caafimaadkiisu halka marayo. Waa ogtihiinoo duruufaha dhaqaaluhu aad bay runtii u adag yihiin, haddana waxaa laga maarmaana inaynu maalinba wax ku darno. Markii wasaaradda aan nimid bilowgii, waxyaabihii ugu muhiimsanaa wasaaradda noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa hagaajinta arrimaha shaqaalaha, wixii marba la qaban karayay. Tanina taasay qayb ka tahay. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu noqdo barnaamij joogtooba oo saa u socda haddii la yidhahdo. Inta wasaaradda aanu joognana saasuu socon doonaa, kuwa naga dambeeyana saasay usii wadi doonaa.
Gabagabadiina si rasmi ah ayaa heshiiska caafimaad ee u kala saxeexdeen wasaaradda iyo cisbitaalka guud, iyadoo goobjoogna ka ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland.